Agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, Jimcaale Maxamed Ismaaciil, ayaa maanta gubay agabkii dhacay ee laga soo ururiyey meheradaha kala duwan ee ku yaala degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Agaasimaha waaxda cashuuraha ayaa ugu baaqay ganacsatada kala duwan ee ku ganacsata degmada Arabsiyo inaanay shacabka weynaha danyartaa ka iibinin agabyo dhacay. Geesta kale, waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo, isagoo ugu baaqay inay dheydka iska eegaan agabyada ay kala duwan ay iibsanayaan. Geesta kale, waxa uu sheegay in ciddii lagu qabto uu tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, waa sida uu hadalka u dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantu ay tahay 17-kii bishii labaad 2022-ka, waxaanu halkan ku gubaynaa expire-kii aanu hore u duubnay markii aanu soo ururinay magaalada Arabsiyo ayaanu gubaynaa. Waxa ayaan darra ah oo meesha ku soo biiray expire-ku markii hore sharaabka iyo buskudka iyo waxaasuu ahaan jiray. Waxa ayaan darra ah, sida sawirka ka muuqata, bahdii caafimaadka ee dee caafimaadka ilaalinaysay ayaaba ku soo biirtay iminka expire-kii. Markaa taana aad baanu uga digaynaa, iyadoo ganaaxyo badan aanu u geysanay, haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u sheegi doonaa inaa jeel lagu geli doono, xabsiga la geyn doono, maxkamadda horteeda la geyn doono cidda waxaa laga soo qaaday haddii ay mar dambe isticmaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Dadkii uu wada hargalay halaagii dhacay ka doog, hayaankuna wuu socdaa. Wakaa horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horiga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa. Wakaa horumaray dalkii, ha yeeshee ruuxa dilay nidaamkii haybadii horiga weeyaan ku quba hortiisa xashiishka uraa. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo, habeeyo kala shaqeeya nadaafadda oon hela waa guul. Ogow, ogow, waa lama huraan. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo, habeeyo kala shaqeeya nadaafadda oon hela waa guul.